Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariistee, waxa maanta magaalada Hargeysa asqaran loogu sameeyey Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo shalay ku geeriyooday dalka Turkiga, kadibna loo soo qaaday caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Kadib markii salaada jinaasada lagaga tukaday garoonka Hargeysa Stadium ayaa waxaa loo qaaday xabaalaha Uubaale ee koonfurta galbeed ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu aasay. Waxaana aaska ka qayb galay madaxweynaha Somaliland, bahda dhaqanka, mas-uuliyiinta dowladda, xisbiyada qaranka, wafdi ka socday dowlad deegaanka Soomaalida iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ka taxsiyadeeyey ehelkii, qaraabadii iyo shacabka Somaliland ee uu ka baxay marxuum Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Waxaanu ka warramay taariikhda marxuumka.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan joognaa tacsidii Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Ilaahay suldaanka ha u naxariiso, jannadii firdowsaha ka waraabiyo. Qoyskii iyo ummadda Soomaaliland ee uu ka baxay iyagana dhammaantood samir yaman ha ka siiyo. Suldaan Cumar oo aabbihiina ahaa dadkii aasaasay SNM ee isagoo 60 jir ah dagaalka galay ilaa maalintii dalka laga xoreynayey, oo taariikh sharaf mudan ku mudan, nabadiina tiirka koowaad ka ahaa, qoyskaa weyn ee saldaanadaba ka soo jeeday oo xoreyntii dalka iyo nabaddiisaba aad iyo aad horumar uga ahaa. Isna intii noolaa samafal buu ku jiray. Kullu nafsin daa'iqat ilmowt, cid waliba way dhiman, ilaahunbaa baaqi noqonaya. Dadkuna ha ku cibro qaato inay geerinigo dambayso. Ilaahay suldaanka ha u naxariisto, wixii muslimka ka horreeyana u naxariisto, innagana ha inooga daba naxariisto, samiriya imaanaha inaga siiyo.
Sidoo kale mas-uuliyiinta dowladda iyo kuwa xisbiyada ayaa taxsiyadeeyey Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax.
Wuxuu ahaa suldaan wanaagsan oo leh astaamihii salaadiintii soo jireenka ahayd lagu yaqaanay. Wuxuu ahaa suldaan leh dulqaad iyo daacadnimo iyo samir iyo wanaag jacayl. Waxyaabahaynu ku xusuusan karno waxaa ka mid ah kaalintii uu ka qaatay nabadaynta Somaliland ilaa iyo markii Somaliland la aasaasay, oo uu ka mid ahaa, uu hogaaminayay ama ka mid ahaa dadkii garoonkan markii ugu horreysay ciidanka Somaliland la samaynayay ciidan ku wareejiyey dowladda iyo tiknikadii iyo dadkii dhallinyaradii jabhadihii ahaa ciidan dowladeed markii lagu wareejinayey qofkii ugu horreeyey ama dadkii ugu horreeyey buu ka mid ahaa. Waxaynu ognahay kaalintii uu kaga jiri jiray marka muran siyaasadeed uu yimaado ee xisbiyada iyo doorashooyinka lagu murmo. Waxaan xusuusanahay 2009kii ama 10kii mar dowladdii madaxweyne Riyaale markii ay waddanka ka talinaysay iyo baarlamaankii ay iska hor yimaadeen oo golihii wakiilada xafiiskoodii la xidhay oo ciidan la hordhigay oo khilaafku uu cakirmay. Wuxuu ahaa ninkii saqdii dhexe intuu guuraynayo labadiisa ka dab qaadayey, aakhiritaankii ku soo guulaystay isagii ciddii la shaqaynaysay, laakiin isagoo hormuudka uu ka ahaa inay xaaladdii ay dejiyaan, ay qaboojiyaan oo meeshii la furo. Waxaynu ognahay inuu ku guulaystay biladda nabadda sanadkaa oo Somaliland Forum ay bixinaysay, oo aan ka mid ahaa shantii xubnood ee Somaliland Forum u xil saartay, oo shan biladood lagu kala guulaysanayay, mid horumarka, waxbarashada, caafimaadka. Markaa suldaanku wuxuu ku guulaystay, isaga iyo Xaaji Cabdi ayaa si wada jira loo siiyey. Ilaahay ha u naxariista labadooda, maanta way naga hooseeyaan. Labadooda waxaa la wada siiyey biladii nabadda. Markaa dee taariikhdiisu taasay ahayd iyo wanaagga kale. Siyaasadaha hoggaanka dhaqanku iminka qaarkood ku milmaana kuma milmi jirin. Dee dad kale siyaasadda markuu suldaan u yahay sidaasuu ugu ahaan jiray. Waxaynu leenahay Ilaahay naxariis jannaha ka waraabiyo, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Ilaahay jannatu firdaws ha siiyo. Qoyskiisii, qaraabadii iyo qaranka Somaliland iyo ummadda Soomaalida oo dhan meel ay joogtana Ilaahay samir iyo iimaana ka siiyo.
Inna ilayhi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacbigiisaba ka tacsidaynayaa geerida Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax oo taariikh weyn isaga iyo qoyskiisuba ku leh Somaliland. Waxaan Ilaahay uga baryayaa Suldaan Cumar in Ilaahay dembigiisana dhaafo, jannadana ka waraabiyo. Carruurtiisii, ehelkii iyo qaraabadii Iyo Somaliland dhammaanteedna samir iyo iimaan inaga siiyo.
Ilaahayna waxaanu uga baryaynaa inuu jannadiisii firdowsa ka waraabiyo, dembigiisana dhaafo, dhammaanteenna aynu wada ducayno. Wasalaamu calaykum.
Waxaa geerida naxdinta leh ee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ku timi aan uga tacsiyeynaynaa dhammaan qaraabadii iyo ahalkii, qoyskii uu ka tegey, reer Somaliland dhammaan. Ilaahay subxana wa tacaala naxariis jannaha ka waraabiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala isaga iyo intii kale ee mu'miniin dhimatay Ilaahay subxana wa taala u naxariisto.
Dee waa tiir weyn oo qaranka Somaliland ka baxay Suldaan Cumar. Waxaa xasuusa oo aniga xasuusiya iyo dowmadda Somalilandba 94-kii bartan hubdhigistii la sameeyey, Suldaan Maxamed oo aabbihi ahaa inuu hoggaaminayey. Maantana nasiib kalena noqotay bartuu aabbihii hubdhigista Somaliland ku sameeyey in isagina salaatujinaase lagaga tukanay madaxdii qaranka ugu sarraysay oo guddoomiyahayagii iyo hoggaamiyihii ay garbahayaga taagan yihiin. Waa taariikh kale. Qoyskii uu ka baxay oo runtii anigu caylada aan ka mid ahaana xanuun bay nagu ahayd. Suldaankaygaba aniga ahaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu qabriga u waasiciyo, Somaliland oo dhanna samiriya iimaan ka siiyo, cidda isaga beddelaysana Ilaahay mid dalka iyo dadkii cadaalad ku hagaba Alla ka dhigo.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ehelkii iyo qaraabadii iyo ummadda Somaliland oo dhan geerida naxdinta leh ee ku timiday. Waa xaq Ilaahay. Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Cumar Suldaan Faarax, waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro isagiiyo waalidkiisiiba, innagana samad iyo iimaan Allah inaga siiyo. Ilaahay waxaan inaa kala caleema saarayana inuu Ilaahay inooga dhiga mid khayr qaba oo halkiisii inoo buuxiya oo aanu aynaan ku tabin suldaanka Ilaahay inaga jeclaaday oo qaatay.
Aaska kadib waxaa halkaasi lagu caleema saaray Suldaan Cabdiraxmaan Suldaan Cumar Suldaan Maxamed oo ah wiil uu dhalay Alle ha u naxariistee Suldaan Cumar Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Gobonimo TV, Hargeysa.